Wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban aanu ku eegi doono afar qodob oo muhiima. Sirdoonka dalka Qatar qaar ka mid ah ayaa ka degay Tel Aviv, Israa'iil, halkaas oo muddo aan la cayimin ay ku sugnaan doonaan. Isla mar ahaantaasna laba qodob oo waaweyn oo hortabin ole ayaynu eegi doonaa. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin maanta oo Isniina wixii ka dambeeya inay sii wadaan heshiiska xabad joojinta ah ee kumeel gaarka, waa haddii Israa'iil ay shuruudaha ay buuxiso ee markaas Xamaas ay duldhigeen. Nin dhallinyaraa oo baraha bulshada caanka ah oo asalkiisu Falastiini ah ayaa sheegtay hadda kadib inuusan Falastiinna ahayn, uusana doonayn meel Falastiin yidhaahda inuu ku noolaado, isla mar ahaantaana dowlad Falastiina uusan marnaba ku noolaan doonin, balse uu yahay Israa'iili. Arrintaas ayaa dad fara badan oo caalamka ku nool ka yaabisay. Isla mar ahaantaasna waxa uu la kulmayaa karbaash caynbacayna. Waa kuma? Goordhow ayaanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhigiisa dalka Iiraan khadka taleefonka muddo saacada kula hadlay, halkaas oo arrimo fara badan lagu gorfeeyey oo ay ka mid tahay sidii Falastiin adduunka loogu Falastiin loogu baadigoobi lahaa si ay mar labaad xornimadeeda dib ugu soo noqoto, oo markaa labada wadano ay iska kaashanayaan. Afartaa qodob ayaanu ooda idinkaga soo qaadaynaa. Haddii muuqaalkayga markii u horreeyey ee aynu kulana ay tahay, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa subax Isniin ah, taariikhduna ay ku suntan tahay 27-ka bisha 11aad 2023-ka. Waa hagaag, qodobkeenna koowaad. Sirdoonka Israa'iil ayaa martigelinaya dhigooda dalka Khadar, halkaas oo ay maalintii Sabtida ahayd ay tageen mas-uuliyiin sare ee sirdoonka dalka Khadar ka socota, kadib markii laga baqay in markaas xagaldaacin ay ku timaado heshiiskii oo Xamaas markaa dadkay soo dayn lahaayeen waktigii loogu talagalay ay dib u dhigeen ayagoo sababeeyey. Halkaa ayay tageen, waxaana ku nagaanayaan ayaa la yidhi halkaa muddo aan la cayiminin haba yaraatee, halkaas oo howlgalladooda ay ka wadanayaan. Haddaba sargaal sare oo magaciisa ka gaabsaday wakaaladda wararka ee Reuters inuu sheego oo Israa'iiliya ayaa markaa sheegay in ay joogayaan Israa'iil muddo aan la cayiminin, isla mar ahaantaasna laba ujeedo ay u yimaadeen iyo weliba mid ku lifaaqan. Labadaa ujeeddo ayuu waxa uu ku sheegay in maxaabiista Xamaas ay hayse la soo daayo oo halkaas hawsha ay ka wadaan, Dooxana kuwo kale ay ka wadaan, oo sidaa markaa loo wada xiriiro, Israa'iiliyiintana markaa ay kala shaqeeyaan laftigooda siday u soo dayn lahaayeen maxaabiista reer Falastiin ee muddada dheer xabsiyada ku jirtay Israa'iil. Balse intaa waxaa u dheer, ayuu yidhi, oo aan markaas muhiimaddeeda iskala hortabinna u leh sirdoonka dalka Khadar, in markaas horay loo sii wado xabad joojintii oo aysan halkaa ku ekaanin, ayuu yiri sargaalkan ka gaabsaday hadalkiisa in la sheego. Balse dhanka kale, sidoo kale sargaal Maraykan ah oo arrintan xogogaal oo ah ayaa Khadar u marag furay oo sheegay dowladda Khadaro hawsha ay waddo inay Maraykanku uu aad iyo aad ugu qanacsan yahay, isla mar ahaantaana door shariifa ay ka qaadatay in ay agreementigaanu ama heshiiskaanu uusan burburinin, oo Khadar ayaa dhegta iyo gacanta isku haysay oo markaa caalamka la hadlaysay, marna Israa'iil hala hadasho, marna Xamaas ha ku qanciso howlaha socda inaysan marnaba dhicisoobinin oo ay howlgaleen. Waddankan yar ee Khadar la yidhaahdo ayaa waxaa ciyaarayaa siyaasad aad iyo aad u weyn oo markaa indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay. Haddaba Khadar ayaa howlahaas wadda, ayaa lagu yidhi warbixintaas ku qoran Reuters. Qodobkeena labaadna jecelna inaan oo idinla wadaagno, saaxiibayaal, waxa uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhigiisa Ra'iisi khadka taleefon kula hadlay, halkaas oo muddo dheer ay ku sheekaysanayeen oo la sheegay ku dhowaad inay saacad ahayd. Labadan mas-uuliyiin ayaa waxay ka wada hadlayeen, ayaa la yidhi, sidii mar un loo heli lahaa Falastiin oo xor ah oo gobonnimo ku nool oo cagaheeda dib ugu istaagta. Waxyaalaha laysku afgartayna waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, muhiimadda ay leedahay dagaalka kadib sidii looga qayb qaadan lahaa dib u yegleelidda marinka Gaza iyo daarihii la burburshay, dadka dhibaataysana gargaar deg dega loola gaari lahaa, isla mar ahaantaasna labadan mas-uul ay markaas saaxiibadooda caalamka ay markaas la hadlaan Oo ay yidhaahdaan Falastiin maanta waxaa lasoo gaaray meel aysan ka noqon karinin, iyana cagaheeda ku istaagtay ema nagala qayb qaadanaysa. Kaasina wuxuu ahaa, saaxiibayaal, qodobkeenii labaad. Inta aanan u gudbinin ururka Xamaas iyo shuruudaha ay dul dhigeen Israa'iil, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago ninkan dhallinyarada ah, baraha bulshada caanka ka ah, ee asal ahaan asagu markaas u dhashay Falastiin, Nusri Yaasiin la yidhaahdo, ee Nas Daily barnaamijka la yidhaahdo iskale oo caanka ah, markaa malaayiinta dadka ah oo ay ku taxan yihiin ee caalamka jooga. Ninkan oo asagu Falastiini ah ayaa arrinta uu ka hadlay aad iyo aad dad fara badan oga caraysiisay. Waxaana jecelahay qoraalkiisii inaan idiin turjumo, idinkuna markaa ra'yigiina aad ka dhiibataan. Waxa uu yidhi: "Muddo aad iyo aad u dheer ayay igu qaadatay," ayuu yidhi, "in ayaan la daala dhacaya, muddo aad iyo aad u dheer ayaan la daala dhacayay," buu yidhi, "qofka anigu aan ahay, meesha aan ka soo jeedo, identitygayga ayaan muddo dheer la daala dhacayay." Wiil yaroo Falastiini ah oo ku dhashay Israa'iil, WT iyo ereyga kale ayuu raacinayaa efta ah, waana doonay anigu inaan halkaa ka idhaahdo. Wiil dhalinyara oo ku dhashay Falastiin ayaan ahay, wiil dhalinyaro ayaan ahay buu yidhi, ilmo yaroo Falastiini ah oo ku dhashay ayaan ahay buu yidhi Israa'iil. Saaxiibadayda lilaahiga ee muddada dheer aanu wada noolayn afkooda ma ogola inay soo mariyaan ee reer Falastiin wax kale iska daaya, ereyga Israa'iil inay soo mariyaan ma ogola, ayuu yidhi. Ilaa iyo maantadan oon idinla hadlayana weligood waa saas oo go'aankaas ayay qaateen oo iskama bedelayaan. Hase yeeshee markii dagaalkii marinka Gaza uu dhacay, buu yidhi, 7dii bisha Oktoobar, ayaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, go'aan kama dambaysa ayaan gaaray. Markii hore waxaan oran jiray, ayuu yidhi, waxaan ahay Falastiini. Haddana maadaama aan Israa'iil ku dhashay, waxaan go'aansaday inaan labadoodaba isku qaso. Waxaan dadka u sheegi jiray, buu yidhi, inaan idhaahdo waxaan ahay marka koowaad Falastiini, marka labaadna waxaan ahay Israa'iili. Falastiini Israa'iili baan ahay buu marka ku leeyahay. Waana sababta labadan calan uu u wato. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi markii dagaalkaas uu dhacay, go'aan kama dambaysa ayaan qaatay oo haatan laga bilaaba, ayuu yidhi, anigu Falastiini ma ihi, waxaan ahay Israa'iili, ayuu yidhi. Israa'iili ayaan ahay, buu yidhi, marka koowaad, marka labaadna Israa'iili ayaan ahay, isla mar ahaantaasna asalkaygu Falastiin kasoo jeeda, laakiin anigu waxaan sheeganayaa, buu yidhi, kuna qanacsanaa Israa'iil. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi: "Ma doonayo mar raba inaan ku noolaado," ayuu yidhi, "meel la yidhaahdo Falastiin, dooniba maayo inaan ku noolaado." Waxa uu kaloo hadalkiisa sii raaciyey inaanan, wuxuu sheegay inuusan jeclayn inuusan mar dambe weligii uu ku noolaado xukuumad Falastiin ay leedahay, inuu ku hoos noolaada dooni maayo. Israa'iil ayaan ku hoos noolaanaya, Israa'iili ayaana ahay, ayuu leeyahay. Haatan laga bilaabana anigu waxaan ahay Israa'iil kow iyo lababa. Arrintan ayuu wuxuu kala kulmay falcelin aan inaba la malaysan karayn. Malaayiin dad ah oo caalamka jooga ayaa karbaashaya oo leh waxaa tahay traitor. Traitor waxaa weeye nimid dadkiisi iyo dalkiisiiba gatay. Wax Soomaalidu caada qaata ay tiraahdo, dabadhilif ay tiraahdo ayay ku tilmaamayaan, diinlaawo ayay ku tilmaamayaan dadka qaarkood, qof aan shaksiyad iyo qadiyad lahayn ayay ku tilmaamayaan. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qof dabaylaha haba iska raacayo, haba meel aadaya. Qaar waxay leeyihiin markii lagaa dhammaysto ayaa saas lagu yeeli doonaa berrite, warooymaad joogta gaban yahow ayay leeyihiin. Meesha dadka Israa'iil taageersan ama u ololeeyana durbaan ay u tumayaan, ay leeyihiin fariid ayaa tahay. Waa hagaag, adigu see kula muuqataa? Dalkaaga ma bedeli lahayd duruuf kasta oo dhacda, mise khaladka dhaxay waxay dhacay baa la saxaa oo laga wada hadlaa, mise nationalitygaagii iyo meeshaad kasoo jeedid iyo qofkaad tahay iyo qadiyadaadii iyo shakhsiyadaadii ayaad iibinaysaa? Ra'yigiina nala wadaaga. Ugu dambeyntiina ururka Xamaas ayaan jeclahay inaan idinla wadaaga, daawadayaal, ayaa waxa ay sheegeen inay u dhagan nugul yihiin, waasay hadalka u dhigeene, in markaas xabad joojinta lasii wado, waa haddii Israa'iil ay shuruudaha ay buuxiso ah in 150-ka qof ee reer Falastiin ee dumarkii carruurta u badan ee xabsiyadooda ku jira lasoo daayo, isla mar ahaantaana ay joojiso diyaaradaha dul heehaabaya ee horey u sheegeen, xabad joojin ay samayso, shacabka marinka Khazana cizi iyo sharaftooda ay helaan, isla mar ahaantaana guryahooda ay kusoo noqdaan oo markaas raashinka Biyaha iyo waxyaalaha asaasiga ay laga gooyey ay dib u helaan. Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay laftigoodu u dhaga nugul yihiin arrimahaas, waxa ayna ku xireen shuruud ay leeyihiin: haddii maanta oo Isniin ah oo markaas caawa fiidkii 7da fiidnimo uu ku egyahay heshiiskana, wixii ka dambeeya haddii Xamaas ay markaas soo daayaan 10 qof oo Israa'iiliyiin ah, annaguna waxaanu ku gadanaynaa maalin aanan weerar qaadaynin, oo waa la isweydaarsanaya oo weerarka la qaadi mayno, macaawinadii iyo gurmadkii deg deg ahaana sidiisa ayuu u soconaya, ayay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay oo kale in dadkan aan la soo dayn lahayn haddaysan ayagu jiri lahayn, dadka raashin aan la siin lahayn haddaysan Xamaas jiri lahayn, oo ay u arkaan markaas inay ayagu yihiin dadka markaa shacabka reer Falastiin garab taagan habeen iyo maalin, meesha dad fara badan ay u arkaan Maxamuud Cabaas iyo Palestinian Authority-ga kuwa markaa dabacsan, daalan, isticmaarka Israa'iilna markaas u dhagan nugul, oo sidaas ay ugu badiso muufadooda iyo maraqooda isugu jiraan. Waa dadku say leeyihiin, saaxiibayaal. Intaas haddaan meel idinkaga baxo, waxaan jeclaa idinla wadaago sawirka caalamka baraha bulshada qabsaday oo ah sawirkan. Sawirka hoose wuxuu ku tusayaa waa muuqaal Xisbullah ay soo daysay askartii Xisbullah ayaan odhanin, waxaan oo jeedaa Xamaas, mar walba isku khalda, raalli ahaada. Xamaas ayaa waxa ay soo daysay dadka maxaabiista ah, isla mar ahaantaana wiilka yarkayo Israa'iiliga garabka ayuu hayaa, oo markaas waxay u gudbinayaan Bisha Cas ayay u gudbinayaan, sida idiin muuqataba, iyo islaantan timaha cad ee markaa waayeelka ay haysteen, meesha wiilka yar ee reer Falastiin uu qoorsagaaro ku hayaa askariga Israa'iiliga ah oo markaas xabsiga uu taxaabayo. Waxa uu ka mid yahay ayaa leeyahay in dad dhalinyaro ubad yaryar oo intaasoo kale da'dooda laeg tahay, qaar ka wen yihiin, qaarna ka yar yihiin, oo markaas ku dayacan isbitaalada Israa'iiliyiinta. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, warbixin ay soo saartay Save the Children inaan idinla wadaago. Haddaan idinla wadaagin cadaalad barnaamijkan uma sameynaya, isleeyahay iyo dulqaado. Waxay yidhahdeen 96% waa Save the Children waxa ay caruurta Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay xiraan waxaa lagu sameeyaa dharka ayaa laga saaraa marka xabsiga la geeyo oo la baarayo, dharkoo dhan baa laga saaraa. Isla mar ahaantaana waxaa la taabtaa baa la yiri ama la taabtaabtaa genitaliakooda oo ah xubinta taranka. Aniga maaha waxa sidaas yiri, waa markaas Save the Children. Hadalkooda ayagoo sii wata waxay yidhahdeen 86 percentage, 86% waxa ay la kulmaan tacadiyado markaas kuwo jirkooda loo geysanayo iyo maskixiyan kuwa loogu geysanayo. 60%na waxa lagu sameeya ayaa layidhi solitary confinement, oo ah markaas in lagu xiro goob cidla ah oo aan dada jooginin, cidu aysan arkaynin, oo maalintii 24ka saaca maalintiiba qofku qolkaa ku jirayo. Bini'aadanka siduu Ilaahay u abuuray inay ummadda kale la kulmaan oo la hadlaan ayay maskaxdooda ku fiican tahay. Ilmo yara oo dhowr iyo toban jira markii la geliyo xabsi uu ku jiro 2 sano, 3 sano, 5 bilood, 4 bilood, uusan qofna uusan arkinin, maskaxdaada saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa oo lasoo koobi karayn. Waa idin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Barnaamijka saaxiibadin la wadaaga. Intaanu kaloo kula kulmi doono, guuliyo gobonimo, nabadgelyo.